Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TikTok waa idin salaamay. Maanta waa maalinta. Maanta waxay ka shidan tahay tii dumar ahayd ama naag ahayd bay ka shidan tahay. Maxay kaga shidan tahay? Waxa waaye, wiilkaaga iyo caruurtaada waxaa la rabaa inaadan ka dhiganin ukun, ka dhigin jalaato, ka dhigin jelly, ka dhigin. Ilmahaaga waa inuu skills bartaa. Waa inaad bartaa ilmahaaga xirfad iyo skills nolosha adduunka uu ku wajaho. Maxaad baraysaa? Waxaad baraysaa, kow, waa inaad ka bilowdaa ilmahaagu inuu mas-uuliyad qaado oo uu yeesho responsibility. Ilmahaagu waa inuu creative noqdaa oo wax soo saar leeyahay. Ilmahaagu waa inuu adduunka aad u diyaarisaa, u carbisaa adduunyadan siduu u wajihi lahaa. Ilmahaagu, wiilkaaga 15 jirka ah, 14 jirka ah, 20 jirka ah, waa inuu biilasha bixiyaa, waa inuu cuntada kariyaa, waa inuu guriga xaaqaa, waa inuu yacnihii mas-uuliyadda qaadaa, waa inuu suuqa tagaa, waa inuu soo adeegaa. Gabadhuna sidaasoo kale. Yacnihii ilmahaaga waa inay xaquuqda saa ugu siman yihiin oo aadan gabadhiina mataqaanaa aadan ceyrsan oo gaar u ceyrsan, wiilkiina gaar u ceyrsan, aad sintaa xuquuqda. Wiilkaaga waa inaad si uu gurigiisa, mustaqbalka caruurtiisa iyo gurigiisa uu mas-uuliyad uga qaado oo uu noqdo nin mas-uul qaada, waa inaad adigu gurigaaga kaga abaabisaa. Ogoowe, ilmahaaga, ilmihii qalqaali bay noqdeen, ilmuhu wax ma maqlaan, ilmuhu kida ma aha. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen adiga. Yo, ilmahaaga waa adiga. Ilmahaagu hameenkuu zero ahaa oo dhashay, from the birth ilaa iyo uu ka gaaro 5, aduu ku copy garaynaya. Markuu weynaadana, wax alla wixii aad ahayd buu kutubkii aad u dhigtay buu lasoo kala baxaya. Marka waxa weeyaan, waxaad adigu dhigtay baad ilmahaaga aad ku, maxaan ku dhahaa, adiga aad ku maagaysaa. Waddadii aad u jeexday iyo dhaqankii uu kaa dhaxalay ayuu ilmahaagu bannaanka usoo saaraya. Waxa weeye, cajaladii uu kaa duubay ayaa ilmahaagii dib u soo celinaya, rewinding buu ku samaynayaa, markaasuu dib u cayaarayaa marka oo u jilayaa filimkii aad u dhigtay. Marka haddaadan adigu aadan ilmahaaga waxbarin oo aadan caawimin oo aadan dhaxal fiican uga teginin oo aadan u diyaarinin adduunka inuu gurigiisa uga shaqeeyo, inuu caruurtiisa ku caawimo, inuu naftiisa ku caawimo, inuu kalsooni yeesho, inuu dadnimo yeesho, inuu, maxaan ku dhahaa, dhibaato xallin karo, inuu wax qabsan karo ilmahaaga, waxa waaye ilmaha keligood yaa la ceebbaaraynin oo la qahaysan.